Barnaamijka habeenlaha caawa waxaa marti ku ah khabiir xagga ammaanka ah. Waxaan rabnaa inaan ku falaqayno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, arrimaha Soomaaliya, dib u xureynta, sidii dowladdu uga gaabiso meelaha khawaariijaha laga xoreeyo, jabka ciidamada Soomaaliya kasoo gaara furumaha, daldalashada khawaariijta ee hubka Soomaaliya iyo arrimo badan. Barnaamijka ayaan idinka hor dhicin, waxaan soo qabanayaa nin ku takhasusay arrimahaas oo dhan, dadka u leh aqoonta durqusan iyo waaya aragnimada. Soo dhawaaw, fiidiyogana la sii wadaag asxaabtaada, wax badan yay kugu seegin, uga bego dhegaysigaada, hana degdegin, hana dheeraanin. Waad ogtihiin halgan dheeraa lasoo maray, waxyaala badanaa mataqaanay khawaariijtii ilkaha lagu qaatay. Saa ogtihiin dhul ballaarana laga saaray. Saa ogtihiin xoogaa dowladnimada waxaad mooddaa 1% inay dhammayn marka loo fiiriyo. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ummadda Soomaaliyeed dhanaa ku dhaawanayso. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Sidaan ognahay, bishii lixaad 18-keedii waxaa dagaal ka bilowday gobolka Hiiraan, kaasoo looga soo horjeeda argagixisada Soomaaliya. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, baaqa ay dowladda Soomaaliya ama madaxweynuhu uu ku dhawaaqay in khawaariijta lala diriro, dagaalka Hiiraan iyo baaqa waxaa horreeyey. Horto Soomaalida wax badanaa iskaga qaldana dagaalka. Madaxweynaha markii la doortay lana magacaabay taliyaha nabad sugidda, waxay safar ku tageen dalka Masar. Isla ayagoo safarkooda Masar u joogane, argagixisadu waxay weerar ku qaadeen gobollada Hiiraan iyo Bakool, halkaasoo ay ka dhaceen dagaallo gacmaha layskula tegey. Sida aan ognahay, 90% gobolka Hiiraan waa laga saaray argagixisada, waxaana ka saaray dadka deegaanka. Annagoo og gaabiska dowladda Soomaaliya ee xureyntaas, maxay adiga kuula muuqataa marka? Maxaa keenay dagaalka? Maxaa keenay ka gaabiska dowladda? Bal ku soco.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Adiga oo aan ku aqaano geesiga Soomaaliyeed, madaalaha Soomaaliyeed, muwaadin dhalad ah oo Soomaali ah aan ku aqaano, ee aad baan kuu salaamayaa. Abaalka iyo juhdiga aad ku jirtana waxaad la micno tahay sidii saxaabatu Rasuulillaah ay diinta ugu hagar beeleen ayaad Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo qiyamka fiican aad ugu hagar beeshay. Waxaa tahay shaksiga keliya ee Hawiye, magaca Hawiye, shaksiga keliya ee magaca Hawiye aan ka daawado ayaa tahay. Koonfurta Soomaaliya markii la yidhaahdana, hal nin baa ku labeeya oo ninka macallinka lugeeya la yidhaahdo, wax Soomaali ah oo daacad ah oo islaam ah oo danqasho leh. Intaa kadib waxaan u gudagelayaa arrintan aad weydiisay. Arrintan aad hortay weydiisay, horta khawaarijta waxa la yidhaahdo Masar iyo Imaaraadka ayaa sameeyey. Adugu Sacuudiga iyo Masar iyo Imaaraadka ayaa sameeyey. Kuwaasi waxay sameeyeen dhagar badan, xasi bay dileen. Israa'iil iyo Gasa ayay Israa'iil, Gasa iyo Falastiin bay u xalaaleeyeen. Turkiga ayay afgeb ku qaadeen, balse Ilaahay baa ka fasheeyey. Haddaan Soomaaliya u soo laabto, maalintii Rooble uu Masar ka degey, maalintii Rooble uu Masar ka degey ayaa waxaa la soo siiyey nashqadii Cabdilfataax Al Siisi oo waddanka Masar ku qabsaday. Waxaana arrintaas shirkad ku ah Yuhuudda iyo Masar iyo Ingiriiska iyo Imaaraadka iyo Uhuru Kenyatta iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shirkad ku ahaa. Haddaan soo koobo marka, dagaalkan lagu qaaday dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolkan Hiiraan waxaa la rabay in khawaarijta la raro oo Abiy Axmed lagula dagaalamo oo xadka Soomaalida iyo Oromada inta ka dhexle la geeyo. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya oo tii la filayey aan ahayn ayaa afka ku soo dhufatay. Dabadeetana dagaalkii Shacabka Hiiraan, beesha Xawaadle ayaa u istaagtay. Waxaa soo baxay hogaamiye sidii Abibakar radiallahu canhu oo kale. Dagaalkii maxay ahayday Mu'ta, markii dambe jeyshkii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu dirayey ee Cusaamata binu Sayd uu ku jiray, markii khaliifaha laga dhigay, dagaal wuxuu ahaa aad u go'aan adag, iyadoo Maka iyo Madiine iyo Daa'if mooye intii kale oo dhan ay fidowday, ayuu Abibakar go'aansaday colkii rasuulku inuu dhaqaaqo oo Cusaamata binu Zayd siday. Halkaa waxaa ka soo baxay Cusaamata binu Zaydkaas iyo Abibakar taas oo kale oo laba nina, waa Cali Jayte iyo caaqilkii dhintay. Caaqilkii waxaa dilay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa dilay. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud Al-Shabaab aan horta iyaga ahayni maba jiro, khawaarij aan iyaga ahayna ma jiro. Shirkadaha Hormuud iyo Dahabshiilla waa kuwa fangareeya ee waxaan ka dambeeya iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Maadaama beesha Xawaadle marka ay go'aan Soomaalidu ayna ku dhiiran karin ay ku dhiiratay, waxaa la damcay in la jifid gooyo. Caaqilkii baa la dilay, Cali Jaytaa intaas oo mar ka badbaaday. Xamar baa xataa la keenay oo la damcay in lagu dilo, alla dilaa dhinta. Caaqilkii dhintayna wuxuu u dhintay sidii Xamsata binu Cabdilmudalib uu u dhintay oo kale ayuu u dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii khawaarij ay jirto, horta waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaalidu ma taqaano, laakiin xisbigan Dambul Jadiid la yidhaahdo 2006dii ninkii Yaxye Cali Cumar ahaa ee sameeyey asagaa dilay si uu uga qaato. Dabadeetana Talaabiib baa laga xukumaa, khawaarijtana Talaabiib baa iskale. Waxaan islaamnimadan iyo waxaanay sheeganayaan waxba kama jiro. Beesha Xawaadle markay isu taagtay in ay khawaarijta barto waxa ay tahay Soomaalida, hoos waxaa la culowday filla maxay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo ururka Damul Jadiid ay Soomaalidu u taqaana inay urur dowladeed yihiin, waa khawaarij, waa magafayaal, shirkadaha calooshoodu shaqaystayaasha bay u shaqeeyaan. Marka wixii Masar Maxamed Mirsi lagu filiyey oo la soo qaaday oo Mahad ninkii la odhan jiray Rooble uu soo qaatay, yaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad iyo balaayo qaran loo dhiibay. Horta qorshaha socdaay waa kaa dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in la burburiyo oo dadka la xasuuqo oo ay dadku qaxaan ayaa la rabaa oo la uruursado. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaali, waxaan leeyahay maanta sida uu Xawaadle yeelay ayaa Soomaali maanta u bannaan. Haddii laga tegi waayo sida ay garaadada iyo guddida maxay SC iyaguna yeeleen ayaa Soomaali maanta u bannaan. Kolley geeri baynu u wada qoolanahay haddaan nahay Soomaali, oo dad baaba raba inay ina jirid gooyaan. Geeri sharaf la aan dhimanno. Marka beesha Habargidir barkeed oo qaybta Xawaadlaha ah iyo inta khawaarijta ka tirsan, waxaan jeedaa inta cayrka ah, yaa waxay rabtaa inay suulka u raaciso iyada oo Villa Soomaaliya haysata. Waad ogeyd gaadhigii la damcay in la geeyo qaraxii hore, markii dambe isaga iyo Odowaa in la isla dilo oo Xasan Sheekh Maxamuud loogu waxeeye ayaa la waxeeyey. Dagaaladii u dambeeyey ee hadda ahaa ee beesha Xawaadle ay gaar uga baxeenna, dee murursadii iyo dadkii sida loo galay iyagana waad ogtihiin. Waxaan leeyahay marka Soomaalinimo, islaamnimo ayaynu maanta ku badbaadi karnaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku
Waxaa lagu haystaa
Waxaan rabaa
gobolka Hiiraan iyo shacabka Xawaadle waxaa lagu haystaa: maxaad Soomaalida u tusteen in khawaarij lala dagaalami karo? Waa intaas, simple that.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Taariikhda waxaa lagu arag caalamka.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waan ognahay Murusadaa soo guuray, Maxaasuu soo degay, dhowr maroo isku dayay inuu weerar qaado asoo Xawaadle iyo wuxuu garab heli kara wato, lugahaa laga soo qabto. Waxaa la yidhi meel fadhiisa, fidiqfidiqda jooji. Waan ognahay taas, cidna kama qarsoono. Afar iskuday isku dayeen ay ku xureynaan degaanadooda oo mar walba majimaha la qabtoo la yidhi maya, sheekadu dhammaan. Marka la fiiriyo, ma kuula muuqataa in khawaariijtu ay yihiin walax oo dad leehayoo dana lagu fulisado, oo haddii danahaas qaab qabiil ama si caadi ay dadku u fulsa lahaayeen hadhow ayna suurtagaleen, laakiin la yidhi aan gacan khawaariij ku fulisanna? Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, dagaalkan Xawaadlaha khawaariijtu intuu socday, dhinacan Galgaduud oo kale dhowr mar ay qolada degan weerar ka soo qaadeen si ay Xawaadlaha dhabarjibin ugu sameeyaan ama ay khawaariijta culays uga dejiyaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, khawaariijta markii Xawaadle uu baxshay oo Aadan Yabaal dhaafiyo oo Shabeellada Dhaxa lagu shubay, Soomaaliya waxay ciidan laheedoo dhan aa la yidhi khawaariijta Xawaadle soo bixiyey Abgaal ha looga difaaco, ciidanka dowladdo dhan halkaas ha la geeyo. Isla ciidankii marka hubkaa laga daldashaa, ayagaa la laayaa, saraakiishaa la laayaa. Intii 7da bil oo Hiiraan dagaalku ka socday, dowladdu gooti iska dhaafa, urur ciidana ma keenin. Maxay tahay marka dagaalka baaxaddaas loo Hiiraan ka socday, ciidamada dowladduna meel iska fafadhiyeen, khawaariijtii markii la bixiyeen ciidanka inta la soo qaaday la yidhi hal meel ha lagu difaaco?
De waxay tahay horta saraakiisha dowladda laguu sheegi, hadday NISA tahay iyo hadday filada tahay, Mahad Salaad bay u shaqeeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, Dahabshiil iyo Hormuud waa shaqaalaha Al-Shabaab. Horta shaqaalaha Al-Shabaab weeyaan. Waxalla waxay awaamir Shabaab siiyaan ayay fuliyaan. Sababta marka Abgaal ciidamadii oo loo geeyey, waxaa la leeyahay wax alla waxa ay Shabaab ciidan haystaan waa in Xawaadle lagu jirid gooyaa. Beelaha kale ee gobolka Hiiraan dega ee Soomaaliyeed oo sida Gaaljecel iyo Muduloodka iyo dadkaa kale iyo dadkan Gugundhabaha la yidhaahdana, ayagana rag baa loo diray oo lagu yidhi ka qabta, sida Cali Jayte oo ninkii la odhan jiray, sidii ninkii la odhan jiray Daahir Jeesow oo la yidhi Gaaljecel oo kale si ayna dagaalka u gelin gacmaha qabo. Waayo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose wixii khawaarij joogay oo dhan waxaa loogu talagalay inay Xawaadle gacan saaraan. Wixii Mudug iyo Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe joogayna ayaguna ay Xawaadle gacan saaraan. Cidda Xawaadle dilaysa waa ciddii dhaawicii Xawaadle ee la keenay da agteeda ee isbitaallada lagu aamini waayey ee guryo loo kireeyey, cidda laysay ee hoteel maxay ahayday Villa Rosa weerartay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad. Waxa weeyaan walaal, isku wax nimankan Ibraahimiyada ah ee Yuhuudda ah ayaa Al-Shabaab baa jirta. Mid waa tafsilada haysata iyo NISA iyo taliska ciidanka. Labadii nin ee marka taliska ciidanka isaga hooseysayna waa la iibsaday, kii Mareexaan iyo Odowaayo isagu noqday beerka jecli xaydha jecli, oo dee waxaad aragtay ku hadlayey oo yidhi ciidamada militarigu hadday SSC aadaan dhaatada waa laga saarayaa. Waxa weeyaan Xawaadle waxaa loo dilayaa maxaad khawaarij u fashilisay, SSC na waxaa loo dilayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud u dilayaa maxaad calanka Soomaaliya u qaadatay. Marka walaal, meesha dhan Al-Shabaab hadday tahay iyo hadday Villa Soomaaliya tahay, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaan iskale. Dahabshiil iyo Hormuudna way fuliyaan.
Waxaan kaa rabaa
Shaqaalaha marka Hormuud iyo Dahabshiil.
Waxaad noo sharaxdaa 7 bilo Xawaadle dagaal ku jiray oo dagaalamayay, ciidamada dowladda Soomaaliya maxay dagaalka usoo geli waayeen?
De waxay u soo geli waayeen caaqilkiibayba Villa Soomaaliya dishay oo dhaawiciibayba ku laynaysaa Xamar gudaheeda, oo Cali Jayte ayay intay rabta ay damcday inay disho. Maxaa kugu dhacay? Maxay dagaal soo gelayaan? Xawaadle in la jirid gooyeyba Villa U taagan tahay iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo shirkadahan Dahabshiil iyo Hormuud oo iyaguna xagga isgaarsiinta iyo wax walba ka wada. Cidda dilaysa Xawaadlo waayo waa Hormuud iyo khawaarijta iyo Villa Soomaaliya iyo NISA oo wada socota ayaa Xawaadlo gumaadaysa. Maxaa kugu dhacay?
Marka Xawaadlo waa siran yahay.
Qabiilka Xawaadlo la yidhaahdo.
Waa dad shaatiga bedeshaad leedahay. Xawaadlo waa bisiran yahaaba.
Xawaadluhu waxa weeyaan min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah calayhi faminhum man qalaa naxba wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila weeye. Xawaadle isagu uu ku cad yahay. Khawaarijna waxay tahay Soomaali wuu baray, ninkii dhintaana jannada Ilaahay buu gelayaa oo rasuulka Ilaahay baa u ballan qaaday oo yidhi dadka waxaa ugu khayr badan ninkii disho ama dila. Maanta ninka nool Xamsata bin Cabdilmudalib sifadiisii lihina waa Cali Jayte. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab la dagaalamayo, eeg, hadduu Shabaab la dagaalamayo, Cali Jayte ayuu ka dhigi lahaa taliyaha NISA ama taliyaha ciidamada qaranka ayuu ka dhigi lahaa. Waayo Cali Jayte maanta wuxuu istaahilaa 1977 kadib biladgeesi Soomaaliyeed lama bixinin. Maanta ninkii la siin lahaa weeyaane mutay.
Beledgeesi cirkay.
Waxayna Soomaaliba buu ku dhiiraday dagaalkii 77 biladgeesidii ka dambeysay ee jenaraal Soomaaliyeed la siin lahaa. Ninka mudan ee sharciyan iyo caqliyan iyo istaraatiijiyan u mutay waa Cali Jayte. Marka shahaado maxay ahayd biladgeesi la daayey.
Ree Hiiraan maxaa la gudboon marka?
Wuxuu u hadlayaa.
Ree Hiiraan maxaa la gudboon marka, maadaama ay dagaal caalamiya galeen loona heelin ciidamadiina hal meel la iskugu
Ree Hiiraan waxaa la gudmoon maanta garab waxay ka helayaan Abiy Axmed, garab waxay ka helayaan Abiy Axmed oo haddaba Koonfur Galbeed difaacay. Waa lambarkayga. Waxa weeyaan Abiy Axmed baa maanta horta Soomaali ah oo Villa Soomaaliya maanta waxaa ka Soomaalisan Baytul Mingisti, oo waxa weeyaan muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn mu'minnimo khaasa dee gaal maxasta kuu dhaqoo magansataa dhaama weeye.
Aabe waa nin dirhoo Soomaaliya.
Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaa ka Soomaalisan ninkaas. Maanta waxaan leeyahay Xawaadle kii Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa janno u ballan qaaday, adduunyaduna qiimaba male, waanad guulaysateen. Haddaad dowladda Soomaaliya hiil ka sugaysaan, dhaawiciinni mayna ku layseen meel 1 kilomitir ka yar u jirta madaxtooyada. Maxaa dhaawacaa loo laayay? Dhaawacaa waxaa loo laayay meesha Xawaadle waa tii Nairobi ku shirtay markay Xamar isku aamini weyday.
Waniyo aqli badan.
Dabadeetana cadhadii shirkaa Nairobi ka dhalatay baa dhaawacoodii loo laayay. Way caddahay, Cali Jayte intaasoo shil ka badbaaday.
Murursado fariin u reeb ayagana.
Caaqilkii baa la dilay. Ya.
Mursadana fariin u reeb, waa daalan sidii lugaha loo qabanayo. Ayagana maxaa leedahay? Danihiina aqoonsada Soomaaliya.
Murursade waxaan leeyahay, Murursadow, ama khawaarij noqo ama Soomaali badan noqo, ha ku dhimaninaan leeyahay. Mahad Salaad iyo Cali Dheer ha ku dhimanina. Dagaalka oo loo diyaar garoobaa dagaalka ayuu baajiyaa baan leeyahay Murursade.
War waa dhammaatay. Aadan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo wax badanay Soomaalidu kaa faa'iidi doontaa. Wareedhe, waad maqlaysin, inta wax garataahu way ogtahay waxa socdo iyo siday wax ku socdaan. Intaan wax garan laakiin waxaa laga yaabaa in mataqaanay ayagoon danahooda weli fahmin ay adduunka ka tagaan ayagoo dhahayo Ilaahay oo mar kale isoo noolay isoo celi, waa iloobay markii hore. Taasuna ma shaqay doonto. Ree Hiiraan waxaan leeyahay, danihiinna aqoonsada. Ninkan wuxuu idin yidhi hadday dowladu idila shaqaynayso dhaawiciinna Villa Soomaaliya laguma dileen. Hadalkaasu hadal sahlan maaha. Waxaan rabaa marka inaad danihiinna aqoonsataan. Dadka aad la dagaalaysiin iyo dadka aad hiilka ka sugaysiin waa isku hal xisbi oo laba magac kala leh. Dagaalkaad gasheen baaxaddiisa iyo falcelinta dowladda waa in hadduu Eebbe idankeeda leeyahay aad taqaaniin. Waxaa kaloo laydinka rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, Mursadana waxaan leeyahay, adunkuni waa in sidii aad madaxiinna meerax ugu xiro lahaadeen.
Aad fahantaan ood is ilaalisaan. Meeshaan khawaariijtan dadaa ku shaqaysto oo dana ku fulsado oo waxay rabaan ku soo dilo. Haddii khawaariij la waayo, dadkan maalin walba la dilo lama dili kara hadhow. Adoo ree hebele qof ma dili karta hadhow, waa lagu yaqaana, waana lagaa adag yahay mogta. Marka dadkan khawaariij inay dhammaato ma rabaan. Yaana idinku dheerayne, habeen wanaagsan.